Ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedadiisaan ahay, waxaana diyaar u ahay midnimada qaranka Soomaaliyeed.
Nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad.
Wixii mucaarada iyo wixii muxaafidaba waxaan u ogolnahay Soomaalida cusub inay ku soo dhawaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doorashada qofkii codka ah ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad na soo booqato channelka, subscribe noo saaro, muuqaalka like garey, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax ka codeeya maanta. Maanta Soomaaliya cusubaa la tegey, sida hadda madaxweynaha uu sheegay. Waxa uu yidhaahday qarni, micnaha qarni bar ka hor, maanta ayaa la codeeyey. Soomaaliya doorasho qof iyo coda ayay ka dhacday. Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee hamigiisii ka dhabeeya. Micnaha madaxweyneyaasha dhan waxa ay jecel yihiin in dalka ay arkaan isagoo doorasho qof iyo coda ka dhacayso, balse maanta madaxweynihii ugu horeeyay isagoo xilka haysto ka dhabeeyo waa hamigii ahaa in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo. Haddaba madaxweynaha waxa uu diray fariin, fariintaas oo ah mucaarad iyo muxaafidba ku kala socoto. Mucaaradkana waxaa la yidhaahday Soomaaliyada cusub kusoo dhawaada, wadahadal fadhi waan ogolnahay, in maanta la isku yimaado diyaaraan u nahay, doorashada qofkii codkaani hore ayay usii soconaysaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka fariinta uu u diray iyaga maxay leeyihiin?
Nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad iyadu soo iibisay qalabka, iyadoo haysata kombiyuutarada, iyadoo haysata dhaqaalaha, oo kooxda hadda doorashada gelaysa ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay. Waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka
Waxaa sidaas u hadlaayo waa Xasan Cali Kheyre. Waxauna leeyahay mucaaradka, macnaha haddii ay noqoto doorashadan hadda dhacayso qofkii codka ah, wax ka jira ma lahanba. Qaar ka mid ah horta weli Cabdiraxmaan Cashakuurna waa dhegeysan doonaayo, isagana waxyaabaha uu ka leeyahay arrintani. Waxyaabo fara badan ayay maanta ka leeyihiin mucaaradkii. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ka fikiraya tallaabadan. Asiga xaaskiisii waa ay codeeyeen. Weli madaxweynaha gaariga cid u wada ma lahan, asagoo gaarigiisu wato waxa uu yimid goobta doorashada, kadibna waa uu codeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa codeeyey ayaa meesha ka dhacda maanta. Haddaba doorashadan qofkii codka ah adiga haddii daawanayo inuu dalka u kaco oo horumar noocaana gaaro, ma ku faraxsan tahay markii ugu horeysay gacantooda ku codeeyaan shacabka Soomaaliyeed? Qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahay ayaa isla markaas halkaas ka hadlay, iyagoo leh doorasho qof iyo cod ah anaga weligeen ma arkin, waxaanu ku faraxsanahay in dalkeena doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Soo dhawaada, bal aanu daawano doorashadii qofka iyo codka ahayd siday u dhacday iyo madaxweynaha codeyntiisa iyo fariinta uu diraba intay la egtahay. Soo dhawaada markale. Haddii ay tahay markii kuugu dhaysaad soo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garey, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag.
Ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaan maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafadaba. Tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay ayaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana haddii aan wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyeynta ah, ragga walaalaha ah ee wax tabanayaahi wax kasta u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad deggan, maxaan ku idhahdaa, amni deggan, dal degganaan rabnaa sidiisaba haddii alla yidhaha mustaqbalka waa kaas. Waa mahadsan tahay.
Kismaayo waxaad u tagteen saakoo kale inaad baajisiinayd, mana baaji karaan. Kaala sida rubuneetada gurigaaga taallo biyaha aan ka furna camal noo xira, kaale noo xiriya, switch off ka dhiga, marka ma damin kartaan. Nasiib darrada maalmahan dhegeenna waxyaabaha kusoo dhacayan waxaa ka mid ahaa in ay qaraxyo dhici doonaan, dhibaata dhici doonto. La'anna marka qofka ilmihiisa intuu adduunyada geystay.
Ama magaaladuu jooga asagu nabad inta ka dhigta doorasho ka qabanayo, ama u hambalyaynayo mas-uul dadka bulshadan ka soo jeeda inuu deegaano kalena u hambalyayo, tanna u yidhaahdo waxaa dhacaya qaraxyo. Waxyaabahaas dadkan waa soo jeedaan. Bal dadka xalay shirarka jaraa'id ku qabanaya Jaziira ee madaxda noo ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa, saakay ma diyaarada raaci doontiin? Ilaa diyaaradii waaba xiran yihiin, iska huleelaan leeyahan, waxba idiinma yaallaan. Annaga waa ka gudubna. Fadlan ku shubo. Magaaladan lagama yaabo wakiil u ah gobol kale iyo xildhibaan meel kale ka soo jeedo iyo mas-uul meel walba ka soo jeedo nooma yeerin doonaan. Waan soo codeeyey, waa arkaysaan, kaarkana halkaasaa laga dalooliyey. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan waa nabad. Waxaan rabnaa annaga waxaan nahay canshuur bixiyaal dulman dadka ku dhaqan caasimadda. Nasiib darrada maalmahan dhegeenna waxyaabaha kusoo dhacayan waxaa ka mid ahaa in ay qaraxyo dhici doonaan, dhibaata dhici doonto. La'anna marka qofka ilmihiisa intuu adduunyada geystay ama magaaladuu jooga asagu nabad inta ka dhigta doorasho ka qabanayo ama u hambalyaynayo mas-uul dadka bulshadan ka soo jeeda inuu deegaano kalena u hambalyayo, tanna u yidhaahdo waxaa dhacaya qaraxyo. Waxyaabahaas dadkan waa soo jeedaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin Universal TV. Waa iskuulka Shariif Quluteyn, waa degmadii Shangaani. Shacabku wuu isku soo baxay. 16 degmo ayaa laga codaynaya. Gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed haddaana annaga waxay nooga dhigan tahay maalin taariikhi ah. Waa haweenka, hooyadu way daalan tahay, asayda iyo dhiigga iyo burburka iyo hooyada yaanyada iyo caanaha bannaanka ku gadayso. Midka ka khudbaynayo hodheelada iyo baabuurta buruufka wato danteeda kama shaqaynayo. Wuxuu rabaa inuu asaga korkeenna ka macaasho. Ma liibaanayaal lagu liibaana waa laga baxay. Magaaladan waxay dooranaya golaheeda deegaanka. Waxaan rabnaa wakiiladii gobolka, waxaan rabnaa maayarkeenna inaan doorano. Maxaan ka gudbaynaa maanta? Maanta waxaan ka gudbaynaa in madaxweynaha dowladda federaalka maayar dambe iyo guddoomiye oo madaxtooyada warqadooda ka soo baxdo maantay u dhammaatay. Buuggaas waa la laabay. Golihii deegaanka maanta maaragtay ururada xisbiyada la dooranaa. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay 20kaas midkaa doontood adigu danaynayso tagsiiso. Qof la qasbaayo ma jirto. Laakiin barbagandaha iyo beenta, fariintii ugu dambaysay ee madaxweynaha xalay uu diray, taasaana wada deeqda. Annagu waxaan haysanaa nabad. Waxaan u mahad celinaynaa laamaha amniga, guddiga doorashooyinka iyo bahda miidiyaha oo tabinayso. Haddaynan saxaafadda Soomaaliyeed ahayn, maanta meeshaan taagannahay malaayiin Soomaaliyeed ayaa dooranayo. Marka waxaan rabnaa inaan qurbaha tagno oo aan u codayno ururo kale iyo xisbiyo kale. Markaasaa waxaa la rabaa nin jooga qurbihii intuu ilmihiisa tallaagada cuntada uga buuxiyo wuxuu leeyahay ha isku bixin, ha teginina. Hadda in yaraa loo tuuray. Annaga waa ka gudubna. Fadlan ku shubo. Magaaladan lagama yaabo wakiil u ah gobol kale iyo xildhibaan meel kale ka soo jeedo iyo mas-uul meel walba ka soo jeedo nooma yeerin doonaan. Aayaheenna waa naqaan, danteenna waa naqaan. Qof walbo inta hadda i maqlayso, qofkaa doonto urur xisbiyeedkaa rabta u codee. Waxa naga galay ma jiraan. Qof lagu qasbaayo male. Xisbigaa rabta u codee, urur xisbiyeedkaa rabta gal. Laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed maxay haystaan? Fursad, fursad weynaan maanta haysanaa. Waa cusubaa noo baryey, alxamdulilaah, nabadaan ku soo kacnay. Bal dadka xalay shirarka jaraa'id ku qabanaya Jaziira ee madaxda noo ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa, saakay ma diyaarada raaci doontiin? Ilaa diyaaradii waaba xiran yihiin, iska huleelaan leeyahan, waxba idiinma yaallaan. Waana baabi'iseen, waayo wax qalbiyanay dadku u dileen. Ma oggolaan karno been. Kismaayaa la tegey, markaasa Kismaayo la fadhiistay. Ma yeeli karno. Kismaayo waxaad u tagteen saakoo kale inaad baajisiinayd, mana baaji karaan. Kaale sida rubuneetada gurigaaga taallo biyaha aa ka furna camalka noo xira, kaale noo xiriya, switch off ka dhiga. Marka ma damin kartaan. Dareenka shacabka magaalada Muqdisho lama celin karo. Sideeda bannaanna car Soomaalidu wayba jecel yihiin. Marka car la dhaho markaasay soo wada yaacayaanba. Kii rabay xataa inuu hurdada kusii dheeraado. Salaadda subaxaan dukanay, waa soo baxnay. Yaana soo qasbay? Cidna qasabta ma leh. Aniga kaarka waxaan ka qaaday Shangaani, Wardhiiglaan deganaa, Shangaani aana ka codaynaa. Waddada laamaha amnigaa taagan, ciidamadaa taagan. Waa u mahad celinaynaa ciidamada Soomaaliyeed, hadday noqoto sirdoon, hadday tahay booliiska Soomaaliyeed oo si gaara u ilaalinayo 16-ka degmo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Kuwa cadowga baacsanayo, hooyo, waa mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, awaamiirtaadii waa la qaatay. Qof walba waa xor, ciddaa rabta raac, ciddaa rabta gurbaantun. Laakiin maxaa filinkii lasoo duubay? Filinkii maanta waxaan soo xirnay, filinkii Jaziira iyo Kismaayo waa isku fuuqsannay. Salaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedadiisaan ahay, waxaana diyaar u ahay midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u codaynayaa maantana, waxaan u imaaday degmada Kaaraan inaan codkayga dhiibto oo codkayga ku ciil baxo. Mucaaradkana waa ka soo horjeedaa.
Yaadna u coday?
Shimbirta iyo 15-ka. Waa kaasaa, geela ku jira. Waa kaasaa.
Eedada horta waa u mahad celayaa. Waxa waaye hadda meelahan waxaan ka googoobayey hadba Shariif walax Shariif, haddana walax waxu ahaan googoobaa. Marka waxa waaye ina Cabdishakuurow, eedadaa waa codaysay, adnaha ka herin, waana mahadsanta.
Wallaahi dadkaas waxaan malaynayaa inayna kobahayna ku jirin, ma garatay? Ayaga kobaheenna inay annaga ay kobaheenna iladaanna kama oggolaanayno. Kobahooda ha gashteen, annaguna kobaheennaan gashanahaynaa. Waxaan annagana anfacaya ayaana u codaynaynaa. Doorasho cof oda haddayn ahayna sanduuqa halkaas ku rid layma dhihin. Aniga warqaddaa gacanta lay geliyey, ciddaan rabta ugu ridaa lay dhahay. Marka taas waxay ka macnaysan tahay doorashada inay xor iyo xalaal tahay ayay ka macnaysan tahay. Ciddaan rabaana doornay, waana ku faxsanay. Jujuubna kuma imaanin, jujuubna meesha mataqaanaa layguma meeshaan qalinka marina layma dhihin. Marka taas waxay ka macnaysan tahay khayaar adiyaad le intaasoo xisbiyaa meesha ku qoran, kaad rabta dooraa laygu yidhi. Waa ka mar laymaba dhihin. Waxaa la yidhi warqadda qabso. Warqadda haddaa qabsana kaan anugu rabayoon islahay waddanka iyo dadka iyo dalka oo anfaca iyo diinta ayaan ugu shubay. Alxamdulilah, alshukr bilcaalamiin. Intii dhib wadana waxaan leenahay soo gala, dadkiina soo gala.